Gabadha waa dhimatay, Nadiisi, Allah u naxariisto. Waa marka koowaad. Marka labaadna dowlad bay dalku leeyahay, askar buu leeyahay, ciidan buu leeyahay. Marka ayagaa hawsha u daynaynaa, ayaa dabagelayo, ayaa soo qabanaya, amba adaa kugu caddaato amba qof kalaa ku caddaato. Laakiin maanta guri familki lahaa imanaya, gabadh ciddi ka dhalata imanaya, ninka ciddi ka dhasha imanaya. Bal hadday ku imaadaan guriga adoo dhex taagan, maxaad dhihi hooyo? Waa tan anaa masiibo arkay, masiibo anaa arkay. Bal maxaa igu watay?
Maami, dhegeyso.
Maxaa igu watay marka dhaayo dood kala bixi dad aanan aqoonin?
Maami, dhegeyso.
Maamiye, miskiinada ay qaadayso.
Anaa warku hayo guursamaydiino. Se u aragtaa ninka haddaa guursado oo guriga aan la wareego?
Yaa qalin alla ku ala hay way ceebay. Na maxaa tiri? Na maxaa tiri? Fata ku dishay, maxaa tiri? Nin guriga guursanaya?
Ha, maxaa ninka ani waa xasuustaa maana yaraanteeda waa taa aa jeclaa aniga. Ninka yaraanteeda jeclaa muugdo.
Yaa jeceshana?
Carab.
Maa jecel maxaa ku baray? Maxaa jecel ku baray? Cimrigaasaa jirina jecel ma arkin. Maxaa aa jecel ku baray? Ma ninkaas u sidaa ku dhahaa jeclaatay oo guursi dumisay? Waxaa lagu sheegay waa run. Gabadhana ayaa dilay. Wiil.